Waa kii saxaabigii Xudayfata bnulyamaan markuu ka sheekeynaya nabiga sal alla alay slam salaadiisi, uu lahaa nabiga salaadiisu tu degan oo uu tartiib qur-aanka u akhrinhaya ahayd, uuna ku tadaburahayo, munan soo maraynay aayad janno ka hadlaysa ilaa Ilaahay uu weydiisanhayay.
الآيات تترى وذاك يلملم.
Aayad cadaab ka hadlaysa ma soo marayna ilaa Ilaahay buu ka magangelahayay. Aayad maaragtay tasbiix munan soo marayna ilaa Ilaahay buu nasahayay. Marka waxa weeyaan miftaaxan isaga ah waa miftaax muhiim u ah tadaburka markii la doonahayay in ruuxu uu macnihii dhuuxo. Saan sheegahayeyna tafsiir buunan ruuxu ka maarmaynin, waa in macnihii uu wax un ka fahansan yahay asaas ah. Markuu asaaskaas isagaa fahansan yahay, ku celcelintan iyadaa way anficiyo. Aayadda markuu ku celiyaba macno hor leh yaa laga yaabaa inuu uga soo boodo, sida muxuu ahaye taabicigaas Xasan Al-Basri uu leeyahay. Waxaa markaa ayadaa ka dhalanhayo qur-aankan isagaad akhrinaysa tadaburna aad ku akhrinayso in uu dhaqan kuu noqdo, oo nabiga sal alla alay slam sidii lagu tilmaamay "Wainaka lacalaa khuluqin cadiim". Markii la weydiiyey Umuna Caaisha radia allahu canha, waxay tiri: "Kaana khuluquhu lqur'aan." Gurigii qiraa'ada qur-aanka lagu badiyey iyo jaharka qur-aanka in kor loogu qaado, Abu Hureyre wuxuu leeyahay: "Kahura khayruhu", khayrkiisaa bato. Gurigan qur-aanka lagu akhrinayo khayrkiisa ayaa bato, malaa'igna way xaadirtaa, shayaadiintuna way ka baxdaa.
أما قرأوا وخير الناس فينا أناس للقرآن تروم نشرا، هم الأقمار في ليل الدياجي، تراهم كالبدور تشع نورا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا. وموضوع إني كسابسنا مفاتيح تدبر القرآن. Muddana aan soo wadnay oo dhowr fadhi oo hore aan soo marnay. Fadhigeennan maanta haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan jeclahay inaan ku qaadano mafaatiixda miftaaxu saabic iyo miftaaxu thaamin, oo aanan saa usii kala fogeyn ayagana, taqriiban hal mowduuca noqon karo, laakiin laba miftaax ahaan loo kala gooyey. Miftaaxu saabic oo maanta ugu horeeya cashirkeenna waxaa weeye takraaru aayaat, furaha toddobaad ee keeni karo qofku inuu ku tadaburo qur-aanka, furana ugu noqon karo, waxaa weeyaan in aayadaha lagu celceliyo, aayadaha akhriskooda inuu ruuxu ku celceliyo, ama ha iska akhriyo isagoo bannaanka joogo ama salaadha ku jiree, aayadihii bal inuu macnahooda dhuuxo oo uu ku celceliyo. Sidaan ku arki doono miftaaxa soo socda ee thaaminka, waxaa arrinta ayadaa ka dhalanhaya in macnihii iyo lafdigii la isku xidho. Taana waxaad moodaa waxay u baahan tahay in qofku uu diraayo u leeyahay ama uu aqoon u leeyahay tafsiirka, inuu wax un ka yaqaano macaanidii uu fahmahayo. Maxaa yeele waxa tadaburka keenahaya waxaa weeye inaad fahmayso waxan aad akhrinayso. Takraarka ama ku celcelinta aayadaha oo lagu celceliyo waxay ahayd da'bigii dadkii saalixiinta ahaa, laga soo bilaabo nabigeena sala allahu calayhi wasalam ilaa iyo saxaabadii, taabiciintii, kulli markii qisaskoodii aada akhriday iyo qaabka ay qur-aanka u akhrin jireen iyo sida qur-aanka ay ku ahaayeen, waxaad dareemeysaa in miftaaxan isagoo takraarka ah ama ku celcelinta aayadaha ah inay u ahayd sajiyiya dhaqan. Ina alhadafa min atakraari huwa tawaqufu listixdaari almacaani. Danta laga leeyahay takraarku waxaa weeyaan in ruuxu uu isdul taago oo intaa uu akhrinhayo uu isdultaag ku sameeyo macaanidii istixdaarkoodii iyo maxay ahayd soo jiidashadoodii iyo ku fikirkoodii. Arrinta ayadaa marka mar walba uu ruuxu celceliska badiyo oo maxay ahayday 2 jeer iyo 3 jeer iyo 4 jeer iyo 5 jeer iyo 10 jeer iyo ka badanba uu ku celceliyo, waxaa kordhahaya macaanida kaaga muuqanhaya, sida aan ku arki doona aqwaashii salafka, macaanida kolba kaaga soo baxayo oo mar walba macno hor leh Baa laga yaabaa mar walbood ku celisaba in macno horle uu kaaga soo boodo. Waxaa kaleeto la ogsoon yahay waxa ruuxa uu jecel yahay ama cajabiyo ee uu aada maaragtay oola dhaco, wuxuu badiyaa ku celceliskiisa. Oo markaad hadda noloshaada caadigaaba fiiriso, qisada ama shayga waaqiciga ahee ku soo jiito ee aad aragto inuu aada kuu soo jiidanhayo, waxaad jeceshahay inaad ku celceliso oo adiguna aada akhriskiisa ku celceliso, maxay ahayd dadka aada oga sheekeynaysana ku celcelinteeda aada ku dulbadiso. Maxaa yeele waa shay aada aragtay inuu yahay shay maarata kusoo jiidanhayo ama maxay ahayday aada qalbigaadii usoo jiitay inuu yahay. Saxaabiga la yihahdo Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canhu yaa wuxuu leeyahay Qur-aanka ha iska didinina didin, hana shubina sida loo shubo daqliga. Daqliga waxaa la yidhaahdaa timirta teedan qaleylka ahee qalashay, ama ha noqoto timir dhadhay oo xumaatay, ama ha noqoto timir iska qalashay oo qaleyl kale uu ku dhacay. Markii la shubo kaleeto shanqadha waxaa la yidhahdaa daqliga. Marka Qur-aanku yuuna noqonin buu yihi sida timirtaas iyada ahee la shubahaye ee qalalan oo kaleeto yuuna noqonin, ha noqdo shay idan maaratay idan saameeyo. Qifuu cinda cajaa'ibihi waxarikuu bihi lquluuba walaa yakun hama axadikum aakhira suurati. Wuxuu le Cabdullahi bnu Mascuud, cajaa'ibta Qur-aanka oo dee wax dhammaanayaba aanan ahayn, aanan soo dhammaanaynin, cajaa'ibtaas iyada ah agteeda istaaga oo ku fikira, oo markii shay cajiib ahoo Qur-aanku uu sheego uu soo maraba xoogow maaratay ha kugu sameeyo, istaajin ha kugu sameeyo, oo waa inaad u istaagtood fiiriso, quluubtana ku dhaqaajihi, oo quluubta waxa daawada u ah waxa u weyn dikriga Ilaahay. Dikriga Ilaahayna waxaa u weyn Qur-aanka iyo kalaamkiisa. Aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illahi tadmainu lquluub. Qalbiga in lagu dhaqaajiyo oo lagu fikiro macaanideedii. Waxaa kaleeto uu saxaabigu dardaarmahayaa uu leeyahay walaa yakun hamu axadikum aakhira suurati, axadkiin hamigiisa iyo danta uu leeyahay yoolkiisu yuuna noqonin inuu aakhira suura gaadho ee ha noqoto inay saamayso waxaan uu akhrinhayo macnaheeda, inuu fahmo, inuu isdul taago, inuu wax badan oo macaani ah kala baxo ha noqoto maaratay qasadkiisa iyo yoolkiisu ha ahaado. Abu Darin Alghafaari yaa wuxuu leeyahay qaama nabiyu sala allahu calayhi wasalam biaayatin xataa asbaxa yuradiduha. Nabigu sala allahu calayhi wasalam hal aayada ayuu habeen ku taagnaa ilaa uu subaxi gaadhay. Hal aayada ayuu ku celcelinhayay ilaa salaadii subax la gaadho, ilaa salaadii subax la gaadho, bimacnaa salaatu leylkiisii oo dhan hal aayada ayuu ku tukanhayay. Aayadda ayada waxaa weeye in tucadibhum fa inahum cibaaduk wain takfir lahum fa inaka anta alcasiizu alxakiim. Qowlu nabiyllaahi Ciisa caleyhi wacalaa nabiyina afdal salaati wasalaam, oo una maaratay Allah subxaana watacaala kasoo sheekeynhayay markii la weydiiyey su-aashay ahayd a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah, oo uu isu soo beri yeelay aayaddii ka dambeysay maa qulta lahum ilaa maa amartanii bihi. Aayadda markii ay soo dhammaatay wuxuu yidhi nabiyullaahi Ciisa in tucadibhum, haddii aada cadaabto kuwan ummadayda ee reer Bani Israa'iil aan la joogay, fa inahum cibaaduka, waa addoommadaada, wain takfir lahum, haddaad u dembi dhaaftana, fa inaka anta alcasiizu alxakiim, adigunba kii qaalibka ahaa ee xikmada badnaa. Marka ma waxaa weeyaan waxaan uu shaqohon ku leehay ma jirto, intii la iigu talagalayna waan gaadhsiiyey, wixii aaday tiri dheh un baan dhahay, waxaan intaa ahayn ma dhihin. Addoommadaadii weeye, haddaad cadaabtana waa adiga iyo cadligaada, haddaad maaratay u dambi dhaaftana waa adiga iyo raxmadaada. Aayadda ayada ayuu nabigu marka sala allahu calayhi wasalam ilaa uu waaberiistay uu ku celcelinhayay. Macno weyn bay marka xambaarsan tahayo nabigu sal alla alay slam wuxuu isla dultaagahaya waxaa weeyaan waa quwadaadii iyo awooddaadii iyo waxaadii oo dhan oo aad beri ka noqoto, wax walbana inaadan adigu shaqo ku lahayn, awoodda Ilaahay wax walba inuu u yaallo ayay aayaddu muujinaysaa. Nabiyullaahi Ciisa baa isberi yeelhayo le anigu shaqo kuma lihi, cadaabna ooma hayi, naxariisna ooma hayi iyo dembi dhaaf, adigaa wax walba u hayo. Waxaa laga wariyey taabici la yidhaahda Cabaad ibnu Xamza, wuxuu yidhi Asmaa baan usoo galay, Asmaa bintu Abi Bakr Sidiiq ayaan usoo galay buu yidhi, ayadoo akhrinaysa aayad famana allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Aayadda ayada ayay akhrinaysay buu yidhi. Waan istaagay meel agteedaa baan istaagay oo markaasay waxay bilowday buu yidhi inay Ilaahay ka magan gashay cadaab Jannana ay ka barido, Ilaahay barido. Cabaar markaan taagnaa baan iska tegoo suuqaan aadayba, danahayga waan soo gutay, waan soo laabtay, waxaan u yimid iyadoo weli taagan oo sidii isticaadadii iyo dacwadii wado, Ilaahayna baryayso, Ilaahayna magan gelayso ayaan ugu imid b. Saciid ibnu Jubayr yaa waxaa laga wariyay asagana sidoo kaleeto inuu yiri in maarata uu ku celceliyey aayaddan. Qaasim ibnu Abi Ayuub nin la yidhahdaa ka warinhayo, wuxuu leeyahay Saciid ibnu Jubayr ayaa wuxuu ku celceliyey aayadda la yidhahdo wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Aayadda ayada ayuu wuxuu ku celceliyey buu yidhi ilaa dhowr iyo 20 jeer, dhowr iyo 20 jeer ayuu halkaa aayadda akhriyey buu. Maxamed ibnu Kacb alquradi oo taabici ahaa asagana sidoo kaleeto wuxuu leeyahay in aan akhriyo idaa zulzilat alardu zilzaalaha iyo alqaarica anigoo labadaa aayadood, labadaas suuradood ku celcelinhayo kuna fikirahayo waxa macaaniyaha ku jiro, axabu min an abita ahudu lqur'aana. Waxaa aniga agtayda looga jacayl badan yahay buu yidhi labadaas suuradood aan ku celceliyo macnahoodana aan dhuuxo, yaa waxaa agtayda looga jacayl badan yahay in aan baryo habeenkii anigoo qur-aanka dareerinhayo oo aanan wax macnaha ka dhuuxayn. Xasan Al-Basri taabiciga la yidhaahdo yaa wuxuu ku celceliyey ba la yidhahdo isagana aayadda la yidhahdo wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuurun raxiim. Haddii aad tirisaan nicmooyinka Ilaahay ma koobi kartaan, Ilaahayna waa midka gafuurka ahee dembi dhaafka badan, raxiimka ahee naxariista badan. Ilaa uu waagu uga baryo oo salaadii subax laga gaadha ayuu ku celcelinhayay. Faqiila lahu fii dalika, arrintaasaa marka lagala hadlay baa le, arrinkaasaa lagala hadloo la yidhi waa maxay, maxaad sidan u yeelaysaa? Faqaala wuxuu yihi taabicigu ina fiiha muctabaran maa narfacu darafan walaa naruduhu ilaa waqaca calaa nicmatin. Cibra ku jirta aayaddanoo wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, markuu Alle leeyahay subxaanahu watacaala haddii aad isha kor u qaadda ama aada hoos usoo celiso, bimacnaa wuxuu la jeedaa ilbiriqsigiiba waxaad arkaysaa nicmaad arki. Haddaad in yar ku fikirto nicmooyinka lagu galay, in yar haddaad ku fikirto, wuxuu ku leeyahay waxa weeyaan mar walba nicmo hor leh, nicmo hor leh ayay ishaadu ku dhacaysaa oo aada xusuusanaysaa ood leedahay wallahi tanna waaba nicmo kale weyn. Miftaaxan isagaa marka oo ah in lagu celceliyo qur-aanka, waa kii saxaabigii Xudayfata bnulyamaan markuu ka sheekeynaya nabiga sal alla alay slam salaadiisii uu lahaa, nabiga salaadiisu tu degan oo uu tartiib qur-aanka u akhrinhayay ahayd, uuna ku tadaburahayo, munan soo maraynay aayad janno ka hadlaysa ilaa Ilaahay buu weydiisanhayey, aayad cadaab ka hadlaysa ma soo maraynay ilaa Ilaahay buu ka magangelahayey, aayad maaragtay tasbiix munan soo maraynay ilaa Ilaahay buu nasahayey. Marka waxa weeyaan miftaaxan isaga ah waa miftaax muhiim u ah tadaburka markii la doonahayay in ruuxu uu macnihii dhuuxo. Saan sheegahayeyna tafsiir buunan ruuxu ka maarmaynin, waa in macnihii uu wax un ka fahansan yahay asaas ah. Markuu asaaskaas isagaa fahansan yahay, ku celcelintan iyadaa way anficiyo aayadda markuu ku celiyaba macno hor leh yaa laga yaabaa inuu uga soo boodo, sida muxuu ahaye taabicigaas Xasan Al-Basri uu leeyahay. Waxaa kaleeto oo hadalkiisa ka mid ahaa wamaa laa naclamuhu min nicami illaahi akthar. Markuu yidhi haddaan isha kor u qaadnay iyo haddaan soo celinay ilbiriqsigiiba wuxuu ku dhacayaa nicmo dusheed, nicmuu ku dul dhacayaa. Wuxuu yidhi waxyaalaha aanan garanaynin ee nicmooyinka Ilaahay ka mid ah yaana kasii badan. Waana runtiio nicmooyinka lagu galay intaad ka garan baa yarba, intaad ka garanaysaa yar, waxaadan garanaynin baa ka badan ee Ilaahay uu ku galay. Miftaaxa sideedaad oo aan idhi wuxuu ku macno dhow yahay miftaaxa toddobaad waxaa weeyaan rabtu alalfaadi bilmacaani. Waana tii aan lahaa miftaaxa sideedaad markaan u tagna aan arki doona aan lahay tafsiirkii ruuxu kama maarmahayo, tafsiir kama maarmahayo. Maxaa yeelay marka aad isku xidhayso macaanida iyo lafdiga, ruuxaana noqonin iskuma xidhi karo. Macnaheedu waxa weeyaan waa inuu ruuxu yaqaano tafsiirka, waxuna saasa uu ka leeyahayo wax uu ka yaqaano wey. Markaas wuxuu keenahaya waxa uu akrinhayo macnihiisa inuu fahmo, wailaa haddaadan waxba ka garanaynin waxaan aad akrinaysa kagama duwanaanhayo luuqa aadan aqoonin oo wax lagugu soo qoray oo lagu yiri ka kici oo akhri. Rabd alalfaadi bilmacaani waa mid aan hadda aan ka sheekeynhayay ee nabiga sala allahu alay slam salaadiisa ay ku saabsanayde. Salaada markii uu ruuxu tukanhayo, uu qiraa'o akhrinhayo ama qur-aan uu banaanka ku akhrinhayo, Haddii qalbigiisa uu xaadir yahay, macnihiina uu wax badan ka fahansan yahay oo tafsiirka sidaan sheegay wuxuu uga bilaaban yahay aayadan aada akhrinayso, miftaaxeeda aan soo dhaafnay toddobaadna aada maarata icmaalisood shaqo geliso oo aayaddii xoogo kusoo yarjiidataba aada dhowr jeer ku celiso, macnaheeda waxay noqoni in markaas intaad isku xidho, maxay ahayday, alfaadii iyo macaanidii wixii qalbigaada ku jira ee macaani ahayeed garanaysa iyo alfaadan aada akhrinaysa ee bannaanka yaalay intaad isku xirto, in markaa aad ka dheefto waxa laga hadlahayo, inaad fahanto, wabitaali inaad ku tadaburto, qalbigaada uu si fiican u dhuuxo, wabitaali inaad haddana camal geliso oo aad kusii dhaqanto markaas iyada ah. Qur-aanka waxaa kusoo arooray aayadan: ina aladiina itaqow idaa masahum daa'ifun min ashaydaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Tadakurku goormuu imaadaa? Tadakur wuxuu imaadaa markuu ruuxu macnihii yaqaano, lafdigan uu akrinayana qalbi xaadira uu ku akrinayo. Qur-aanka: ina fii dalika ladikra liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Cidduu anfacaya waayo? Waa ciddii qalbigeedana xaadir yahay, dhegteeda iyo qalbigeedana israacayso, isku xirta wey. Qofka isaga ayay anfici. Marka wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala: ina aladiina itaqow, kuwa Alla ka baqay, idaa masahum daa'ifun min ashaydaani, markuu shaydaan taabto, shaydaan markuu taabto, ilen shaydaanku waxa weeyaan wuxuu ku leeyahay tadaakhul fara badan buu ku leeyahay ummadda ku leeyahay. Markuu intuu kusoo galo adiga oo wax akrinhayay ama adigoo iska fadhiyey oo laga yaabo xogow yar qaflo yar inay kugu jirtay oo xogow kusoo yargalo, tadakaruu, dadka iyagaa way baraarugaan, dadka way baraarugaan. Fa idaa hum mubsiruun, markaaba waa kuwo arkahayo oo waxa weeyaan wixii shaydaanka iyo waswaaskiisii iyo fahmahayo oo garanhayo wey. Laakiin goorma imani? Waxaad akrinaysa markaad la socoto wey. Waa saan hadda lahaa, markaad waxaad akrinaysa aada la socoto weeyaan. Waxaad ka garan kartaa arrinta ayada ah iyo takraarka, waa kii aan lahaa macnaha waa isku xidhan yihiin, inaynan kala maarmaynin. Takraaru lafdi waxaa weeyaan istixdaar macnan jadiid, mar walbo aad akhrinayso inaad macno hor leh aad ka dhuuxdo wey. Macnaha hor leh dhuuxaysana waxaa keenahaya macaanidii iyo alfaadii ood isku xidhayso, macnihii iyo lafdiga ood isku xidhayso. Kadibna markaad isku xirto oo aad macnihii iyo lafdiga isla fahanto, inta kuu macaanaata aad ku celiso ood ku celiso ood ku celiso ood ku celiso, sida qowlkii hadda Xasan Al-Basri aan soo maraynay uu lahaa: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Markuu ku celceliyey la weydiiyey, waa kii lahaa: ina fiiha muctabaran ma narfacu طarafan walaa narudahu ila calaa nicmatin wama laa naclamuhu min nicam illahi akthar. Macnaheedu waxa weeyaan istixdaar qalbina waa ku akhriyey, lafdigii iyo macnihiina wuu isku xidhay, oo wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha wuxuu ku xidhay macaanidii qalbigiisa ka dhadhacsanayd ahayd in nicam Ilaahay oo fara badan ay meesha ku jiraan, laakiin aanan lagu baraarugsanayn. Tii markuu isku xidhkeeda keenay yaa waxaa u macaanaatay inuu aayadda ku celiyo oo ku celiyo ku celiyo. Ku celcelintiina waxaa ka dhalatay inuu yidhaahdo: kolba macno hor leh ayaa iisoo boodahayo, markaan isha saa idhaahdo waxaan arkayaa nicmo kuwii horeen xusuusna aanan ahaynoo hor leh. Waxyaalaha badan ee kaleeto ee nicamka Ilaahay ka mid ah ee aanan garanaynin yaana ka badan. Macnaha waxay leeyihiin rabdigan iyo tadaacigan oo ah inaad macnaha takraarkaas isaga inay kugu yeedho inaad dib ugu soo celceliso, macnihiina aada dhuuxdo, laba nooc buu u qeybsamaa. Mid waa qasdi, mid waa qasdi oo waa kii aan kusoo maraynay miftaaxu lkhamis oo ahayd inaad macnaha qur-aankii aada isku daydo bal inaad faham fiican intaad ka qaadato, ku celcelintiisii iyo wixiisana aada badiso. Qasdiga waxaan dhihi rabaa waa kan aan hadda kusoo maraynay, kan aan hadda kusoo maraynay takraarka ee saabica ahaa wey, kan saabica ahaa aan hadda soo maraynay wey. Cafawiguna waxa weeyaan inuu iska kaa soo jiito. Cajaa'ibta qur-aanka waxaa ka mid iyo waxyaalaha aada loola yaabo, xilliyada qaar adiga oo laga yaabo xitaa inaadan aada usii fiirinaynin iyo aayadun kugu dhegeystaan horey u baraarujiyey. Xilliyada qaar waxaa laga yaaba aayada iska akrinaysay laftaada, haddaad hadda uun adiga macnaha nafsad ahaantaada aada isku tijaabiso, waxaad dareemaya maalin maalmaha ka mid ah aayad aad weligaa akrinaysay baa ku istaajin. Cafawigu taasaa loola jeedaa, aayadunbaa maalinku istaajini.
Maalinka ayadahay ku istaajisa, waxaa kaga soo bixi macaani fara badan ood la yaabto oo aad tidhaahdo, "War waa maxay aayaddan? Show weligaaba maadan akhrininba, aayaddan miyaadan weligaaba akhrininba?" Inaad istiraahdo. Marka qasdigan inuu ruuxu sameeyo oo xilliyada qaar uu isku dayo inuu isagu uu la yimaado oo soo celceliyo aayadihii cafawigana, xilliyada qaar dee iyagaba iska imaano, maba celin kartid adiga. Cafawigu maxaa weeye? Waa shay iskaga kaa imaado adigoo aanan ku talagelin. Marka xilliyada qaar asagaaba iskaga kaa imaano, ma celin kartid, laakiin inaad adigu ku dadaasho midkan adiga awooddaada ood isku dayda macnihii Qur-aankana inaad barato, tafsiirkii markaad akhrinayso inaad istixdaaru qalbi ku akhrido, meel munaasib aad ku akhrido Qur-aanku tadabur ka suulageli karo. Maxaa yeelay haddaad meel buuq miidhana aad wax ku akhrinayso, ood iska dhex fadhido dad badan oo qaylyahayo ama maxay ahayd TV ka shidan yahay ama waxyaalo la mid ah, dee Qur-aan inaad ku tadaburto kumaadan talagelin. Qur-aan inaad ku tadaburto kumaadan talagelin. Qur-aan waxaa loogu talagalay meesha aad ku akhrinayso inay noqoto meel degan oo loogu talagasho makaan munaasib ah, si uu Qur-aanku kuu saameeyo, aadna u dhuuxdo macaanidiisa, wax badanna aada uga fahanto. Taqriiban labadii miftaax ee aan rabay inaan israaciyo halka ayay ku egyihiin. Ilaah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inoo fududeeyo tadaburka Qur-aanka oo ahaa qasadkii loogu talagalay: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabaruu aayaatihi waliyatadakaruu ulul albaab." Kitaabkan sidii loogu soo dejiyey, wixii loogu talagalay waxay ahayd in lagu tadaburo. Tadaburkaas isagaa ciduu Ilaahay u fududeeyana waa cid liibaantay. Ilaah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inoo fududeeyo, uuna inaga mid dhigo kuwa ku tadaburo, saameynna uu ku yeesho Qur-aanku. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Axmed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.